Cabdi iyo aabbihiis Xasan waxay soo dhammeeyeen isqoristii Cabdi, laakiin markuu fasalkii lagu qoray inuu soo galo damco buu arkayaa inuusan kursiga la fuuli karin jaranjarada ama sallaanka yar ee fasalka lagu fuulo. Hareeraha ayuu eegayaa iyadoo ardayda fasalku ay qulqulayaan. Cidna Cabdi ma soo eegin oo ardaydu waa iska xaroodeen, qaarna wayba dhibeen oo waxay lahaayeen, kani muu gurigiisa iska joogo, ma isagaaba halkan fuuli karaa? Taasoo uu dhibsaday, niyadjabna uu ka qaaday. Cabdi oo weli halkii fadhiya, ardadii macallimiintuna fasallada galeen, baa waxaa arkaya maamule Raaga oo xafiiskiisa hortaagan. Maamule Raaga wuxuu u soo dhowaanayaa Cabdi.
Ardayow, halkan maxaad ka qabanaysaa?
Arday cusub baan ahay, fasalkana waa geli kari waayey oo kursiga ima fuuli karo jaranjarada ama sallaanka.
Raaga wuxuu u yeerayaa macallin Hiirad oo fasalka Cabdigeli lahaa ku jira si Cabdi ay fasalka u geliyaan. Kadibna waa isla qabteen oo Cabdi fasalkii ayuu gelayaa.
Ardayga kani waa jaalkiina Cabdi, waa arday cusub, sidoo kalena waa inaad soo dhowaysaan oo caawisaan. Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa haatee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Ilaahay baa addoonkiisa caawiya inta uu caawinayo walaalkiis."
Macallin Hiirad markii xiisadiisu dhammaatay ayuu gelayaa xafiiska maamulaha dugsiga.
Maamule, maxaynu ka yeelnaa arrinta Cabdi? Caawin joogto ah buu u baahan yahay. Waa inaan helnaa xal uu keligiis isku maamulo oo uusan cid kale u baahan.
Bal aynu guddiga waxbarashada beesha u bandhigno, waxaa laga yaabaa inay xal keenaani.
Shirkii koowaad ee guddiga waxbarashada beesha CEC ayaa qabsoomay. Ajandaha koowaadna wuxuu noqonayaa sidee ardayda baahiyaha gaarka qaba loo caawin karaa, waxaana laga sheekeeyey dhibaatada Cabdi qabsatay markuu maalintii koowaad damcay inuu fasalka galo.
Cabdi keliya ma aha ee waa badan yihiin ardada noocan oo kale. Qaar badan baa weli guryaha lagu hayaa oo aan dugsiga la keenin.
Maryanyare ina burjabiye waa tandhagaha ka culus, Suuban iyadana gabadheedu waa tandhagahla. Dhammaantood waa inaan dugsiyada keena oo ay wax bartaan.
Arrinta Cabdi waa in si deg dega wax looga qabtaa. Waa in la jabiyaa qayb ka mid ah sallaanka oo meel kursigiisa ku socon karo laga dhisaa. Waxaa la muujinayaa meeshii hore oo uu dugsigu lahaa laakiin aan muuqan, si loo garto dhibta ay qabaan ilmaha baahiyaha gaarka qaba.
Fariintan waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland, waxaana maalgelinaysa hay'adda UNICEF.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.